Waa salaamantihiin daawadayaal. Ciidan xoog badan oo ka tirsan ciidamada G36 ayaa iska xaadiriyey jiidaha hore ee Ceeri Gaabo. Ee waxaan rabaa inaan qodob kaga hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa iyada inaan tooshka ku ifiyo dardaaran culus madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin uu miiska u saaray madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyadana waxaan rabaa inaan laba qodob kaga hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa iyana inaan diiradda saaro shirkii ka dhacay halkaa iyo Turkiga u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, shirkaasoo dad fara badan oo reer Somaliland ay xasaasiyad ka qaadeen. Waxaan rabaa iyadana inaan diiradda saaro, aadna ugu fogaado muuqaalkan muuqaalka xiga, maadaama oo aanay dadku jeclayn muuqaalada dhaadheer. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan muuqaalka xiga aad u kala qalo oo Ilaahayba kuuma daraaday isagana aan kuu balballaadhiyo. Qoladii Xasan Gurgurte iyo Wallaweyntii taabacsanayd oo tirooyin dhowan ay isu geysatay waxaan rabaa inaan ka daadiyo iyadana, taana waad sii ogsoonaanaysaa intaa ka hor. Laakiin muuqaalka iga share garee, sidoo kale kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd bahdii horena waad ku mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilowno halkaa iyo Ceeri Gaabo. Ciidan awood badan oo ciidamada G36 ka tirsan baa iska xaadiriyey jiidaha dagaalka ee hore. Sidoo kale waxaa iyana hore isu joogay ciidanka SSB oo iyaguna halkaa hore u tegey. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan waxaa ku waajiba inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda, maadaama ay kusoo duushay Soomaaliya Somaliland iyadoo garabsanaysa huwan kale. Taasina waa taa oo cid walba waa ku waajib inay tagaan furimaha dagaalka, inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waa la arkaya cadaawadda faraha badan ee ay Soomaaliya dabada ka riixayso ee ka furan gobollada bariga. Sool berigeed ay hore isugu soo qaadeen una suurto gashay inay gacanta ku dhigaan. Iminkana waxayba taagan yihiin Ceeri Gaabo oo halkaa 80 kilomitir laga xigo ayaanu laba calan ka dhigayna. Lama yaqaano ma dadka waxa weeyaan halkaa degan oo dhan bay rabaan inay soo xaaqaan oo 80-kaa kilomitirba waxa weeyaan inta cagta lasoo mariyo halkaa iyo galbeed laga mariyo. Waxa weeyaan Ceeri Gaabo dadka halkaa degan oo waxay doonayaan inay iskala soo dhex maraan. Lama yaqaano sababta Ceeri Gaabo looga dhigayo labada daamood. Cadowga Somalilandna waxa uu ku tashanaya oo uu ku fakeraya sidii intuu intaasoo dhan kaaga soo qaado, Ilaahayba kuma daraaday, halkaa Ceeri Gaabo iyo inta dhulkaa hee la simanba uga taagi lahaa calankaa ay ku sheegeen. Waxa ay ku sheegeen si Khaatumo calankeeda. Dadka shacabka ee halkaa degan waxaa kusoo duulay niman huwana oo muddo fara badanba jaanis ku daydeeyey sidii ay Somaliland u dibindaabiyeyn lahaayeen. Hadeerna jaaniskii ku helay. Maanta waxaa isu keen bedelay maamulkii hore ee maamulayey madaxweyneheenii hore mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha sharfaa karaameeyo. Iminkanu waxa weeyaan nasinay, waxaana inoo fuulay madaxweyne cusub oo dardartiisa qaba oo aynu ka filayno inuu xaliyo gobollada bariga iyo xaaladooda. Waayahay, haddii aan halkaa kaga imaado qodobka, waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa laba dardaaranoo waaweyn miiska u saaray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wuxuu sheegay inuu go'aanka ugu dambeeyo isagu yeesho oo aanu qaadanin talooyin meel kale laga soo waariday. Haddii waxa weeyaan cid waliba talayso oo talada waxa weeyaan loo soo jeediyo uu isagu qaato, meel looguma socdo. Madaxweynaha waxaa loo soo jeediyey inuu dadka la tashado, inuu aqoon-yahankiisa la tashado, inuu madax dhaqameedka la tashado, in waxa weeyaan waxgaradka la tashado. Marka uu shiro maskaxaha dadka uu wax wanaagsan ay ka soo dhexbaxaan, inuu go'aanka ugu dambeeyo isagu yeesho, sidaana uu ku taliyo. Waana inta laga doonayo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaana hor yaalla caqabado fara badan iyo turunturooyin badan oo waxa weeyaan jallaafooyin ah oo meel walba u daadsan. Cid waliba waa la dagaalamaysa. Soomaaliya la dagaalamaysa, Turki baa la dagaalamaya, Eritrea la dagaalamaysa, Jabuuti baa la dagaalamaysa, meelo badan oo waxa weeyaan halka waxaa la dagaalamaysa China. Dagaalo fara badan baa ku furan. Wadinkaa arkaya marka laga yimaado dagaalka gacanta ee huwantu halkan ka dagaalamaysa iyo Soomaaliya oo iskarabsanaya, waxaa jira dagaalo waaweyn oo caalami oo iyaduna waxa weeyaan ku wajahan Somaliland. Iyadana waxaa loo baahan yahay inuu dhabar adeegeeda yeesho, waxaa loo baahan yahay inuu taladeeda yeesho, waxaa loo baahan yahay inuu iyadana siduu uga tallaabsan lahaa ee uu mawjadahan kacay uga badbaadin lahaa Somaliland inuu falowgeeda qabto ku tallaabsado. Taasina waa taa. Madaxweynahaasi wuxuu soo jeediyey inuu yeesho go'aanka ugu dambeeya madaxweynuhu. Talabaada meesha taala iyaduna wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ilaa afar jeer, shan jeer meelaha ayay meheradaydu ka hadashay. Waxaanay sheegtay inaanu wax faa'iida u lahayn dalkeenna. Haddaanan qaldanayn, wuxuu soo bilaabmay 2012-kii, waxaana bilaabay dowladdii hore ama xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, oo inaga hooseeya Axmed Siilaanyo, ali wada ducayno. Xukuumaddaasaa bilowday. Waxaan khasaare ahayn oo aynu maanta ka haynaana ma jirto. Nimankaasi kumeelgaarka bay nagaga baxeen, hawadeennii baa waxa weeyaan gacan ku gashay. Wadinka arkayay dadkeenna in xarig jaajarada iyo waxa weeyaan baraysooyinka xarigooda lagu leynayey ee lagu dabaayey dadkeenni, wadinka arkayay. Maanta hawadeennii baa gacanta ku gashay. Waxa weeyaan kumeelgaarnimadii baynu kaga saaray, hubkii baa loo furay, dhaqaalihii ama deyntii lagu lahaa baa lagaga saamaxay. Waxaas oo dhan kursigii Qaramada Midoobay, waxyaabaad badan oo faa'iidaa bay naga heshay dhinacooda.
Hase ahaatee, hal wax oo aynu inagu maanta ka faa'iidnay ma jirto wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Khasaarun baynu ka taagana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kala hadli jiray arrimaha masiiriga, ama ha ahaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ama ha ahaada kan hadeer jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha masiiriga haddii laga wada hadlo, markiiba waxa weeyaan dhiiggaa ku kacayo, waa yacano, waa taga. Mana inoo ogola haddii la waasho oo la wareero inay aqoonsina siiyaan. Haddii dowladaha adduunka jiroo dhan ina aqoonsadaan, lagama yaabo inay iyadu ina aqoonsato, ama waxay noqonaysaa ta ugu dambaysa ina aqoonsata, ama waxay noqonaysaa ta aan inaba aqoonsana, weligeed inay daba taagnaa. Iyadoo ay sidaa tahay, maanta wadahadalka lagala hadlayo iyo waxa lagala fadhiisanaya wax meeshaba yaalla maha. Nin ku dilaya oo aad la dagaalamayso, wax ii ogolow, lib ii ogolow, aan socdo, aan waxa weeyaan wax noqdo, aan tallaabsada, kaa yeeli maayo. Waxaa loo baahan yahay wadahadalka la iska soo laabo. Bowgii ololaha ee Cabdiraxmaan Cire waxqabadka waxaan arkayay isagoo qodob kusoo qoray, waxaa laga hadlaya arrimaha masiiriga. Hortaajiraya madaxweyne ka hadal, lagana yeeri waa. Muuse Biixi ka hadal, Ilaahay u naxariistee Silaanya ka hadal, laga yeeri waa. Maanta wax waxa weeyaan aan khasaare ahayn oynu ka haynaa ma jirto. Waad iska soo eegi kartaa, waad iska soo eegi kartaa, laakiin waxaad ka soo dhiijinaysa iyo waxaad ka soo caanaynaysaa toona ma jira. Taa waa kuleeyahay. Waxaan ku odhan lahaa tiradaa qaado. Madaxweynaha hore ee Somaliland waa madaxweyne waayo araga, waa nin in badan soo teliyey, waa nin waxa weeyaan waxgaradkii iyo waxgalkeeniya. Taladaa qaado, inaga soo laab wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waa ku odhan lahaa. Taasina waa igata. Reer Somalilandna waxaan leh, niman yahow, dhinac kasta waxbaa inaga yaacaya. Haddii lagaba yimaado Soomaaliya, waa daciif, ma dagaalami karto maanta. Waxay tahay ma jirto. Iyadii baa Raaskambooni lagu hoqoonaya, iyadii baa Kenyaan isu dhiibaysa, iyadii baa waxa weeya labada indhoodba cas yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa gorodda laalaadinaya, dadkeedii baa liita, meel ay u socdaan ma jiraan. Soomaaliya waxba kaama qaadi karto. Marka laga yimaado Soomaaliya, waxaa jira dagaalo waaweyn oo caalami ah. Meesha tan aynu naallaa waa bogcad istaraatiijiya, waxa weeyaan waa bogcad adduunka oo dhan uu maanta indhaa ku hayo. Reer galbeed iyo reer bari baa maanta isku haysta. China waad arkaysaan inaanu hal mar afka ka dhigayn Somaliland, hal mar afka kama dhigo. Waxa weeyaan ama qaar safiiraayo ha u hadlaan, ama waxa weeyaan ha u hadlaanba kuwa wasaaradda arrimaha dibadda ugu magacaaban oo shalay ugu dambeeyay hadlay. Waxa weeyaan afka hal mar lagama dhigo. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, dhinac walba waxaa ka jira mawjad, mawjadaha reer galbeedka iyo mawjadaha reer bariga isku haysta bogcadda aynu maanta joogno. Reer galbeedku wuxuu doonayaa bogcaddan inaan laga faramaroorsan, reer beriguna wuxuu doonayaa inaanu calfan reer galbeedku halka tan. Mawjado waaweyn baa jira maanta. Dhinacaynu u ciro mooye, dhinaca kale dagaal buu kula gelaya. Hadeerna wuu kugula jira, China ugu weyn baa kugula jira. Reer Somaliland waxaa loo baahan yahay, koow, inay gacmaha isqabsadaan; laba, inay cadowgooda meel kasta uu ka jira isha ku haya. Haddii ay gacan tahay kula dagaalamaan, hadday maskax tahay kula dagaalamaan, hadday qalin tahay kula dagaalamaan, hadday af tahay kula dagaalamaan, in meel looga soo wada jeedaysto cadowga oo cadowga ka soo socda awoodaha ee quwadaha leh ee fitobawarada ee reer galbeedka iyo reer bariga. Kii waxa weeyaan cadowga inoo ah waa inaynu iska ilaalinaa, kaynu waxa weeyaan isleenahay dantiinu wadaana waa inaynu soo dhaweysan. Maanta reer bari haddaynu soo dhaweysano, China iyo Ruushia waxa kan haddaynu soo dhaweysano, dambaskaynu noqon. Waayo, xadaaradda hogaaminaysaa waa reer galbeed maanta adduunka. Weli may quwadaysan reer barigii, weli xadaaradda waxa hogaaminaya waa reer galbeed. Sidaynu marka horeba u dooranay xagga waa inaynu sideedu sii soconnaa. Sida oo kale waa inaynu wax kasta oo wanaaga oo dalkeena waxa weeyaan usoo kordhaya waa inaynu ka shaqaynaa. Waa inaynaan siyaasadayn wanaagga dalkeena, laakiin mucaaradada caadiga ah ee wanaagsan ee dhisidda ah ee toosinta waa inaynu iyadana waxa weeyaan tooshka ku haynaa madaxdeena. Waa aynu sheegnaa wixii runa, waa aynu sheegnaa waxay qaldeen, waa aynu ka qabanaa inaa ka daa, ka daa shiikhow, waa inaynu saan dhahnaa. Waraad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.